Kulankan waa ujeedadiisu ahayd sidii xubnaha uga qaybgalaya xisbiga Kulmiye doorashada golaha deegaanka ee gobolka Maroodijeex ay tala wadaag ula yeelan lahaayeen hogaanka sare ee xisbiga, islamarkaasina talooyin looga siin lahaa tubta siyaasadda xisbiga Kulmiye uu u qorsheeyey in uu ku hirgeliyo ballanqaadyadii uu ummadda u ballan qaaday in uu ku horumariyo. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye, Mudane Xasan Siciid Yuusuf, ayaa xubnaha cusub ee xisbiga uga qaybgalaya doorashada golaha deegaanka waxa ay faahfaahin ka siiyeen hanaanka xisbiga Kulmiye uu doonayo in uu ku muujiyo arrintaasi. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu sheegay in maadaama ay yihiin dad aqoon iyo waayo aragnimoba u leh baahiyaha bulshada Somaliland, in ay muhiim tahay loona baahan yahay in ay muujiyaan qorshe ku dhisan iskaashi iyo daacadnimo. Kulankan oo ay goojoog ka ahayn gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, gudoomiyaha garabka haweenka Canab Cumar Ileeye iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid a xisbiga Kulmiye, waxaa si weyn la iskula falanqeeyey sidii arrimahaasi loo hirgelin lahaa.